Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka subax ee Radio Kulmiye. Allaha u naxariistay fanaankii Maxamed Xasan Barrow oo xalay ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Hay-adaha ammaanka Guraceel oo saakay wada howlgal ay ku baadigoobayaan dabley hubaysan oo xalay ciidamada ay isku rasaaseeyeen magaaladaasi. Faahfaahina ka soo baxaya muwaadiniin Soomaaliyeed oo xalay lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Ciidamada dowladda oo saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Roobka dayrta ee ka da'aya gobolka Shabeellada Dhexe oo sababay in gaadiid fara badan ay ku xayirmaan waddada xidhiidhisa Jowhar iyo Balcad. Dibaddana waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo iska diiday in uu booqdo dalka Ukraine, iyo shir caalami ah oo laga hadlaya arrimaha bini'aadanimada Gaza oo ka furmaya magaalada Baariis.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa subax Tallaadaha, taariikhda ay ku beegan tahay 7da Nofembar 2023. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka saaka soo saaray. Faahfaahinta waxaa diyaar laha Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Maariya ku-xigeenka tiyaatarka qaranka ayaa xalay ku geeriyooday dalka Kenya. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya.
Allah u naxariistay fanaankii Maxamed Xasan Barrow ayaa waxa uu ku geeriyooday xalay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo uu muddooyinkii dambe uu ku xanuunsanayay. Maxamed Xasan Barrow ayaa ahaa maaraya ku-xigeenka golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka, waxaana uu ka mid ahaa fanaaniinta farakutiriska ahaa ee aan ka tegin dalkoodii 30kii sano ee lasoo dhaafay ee dalka burburka uu ku jiray. Allah u naxariistay Maxamed Xasan Barrow ayaa ku dhashay sanadkii 1960kii magaalada Gaalkacyo, balse waxa uu kusoo barbaaray magaalada Muqdisho. Fanaanka Maxamed Xasan Barrow ayaa waxa uu ka mid noqday fanaaniintii kooxda Waaberi, isagoo ka mid ahaa fanaaniin shay riwaayado badan. 1976dii ayuu ka mid noqday fanaaniintii ka qayb gashay tartankii hirgelinta heesaha, waxaana uu kadib noqday fanaaniin ka mid noqday kooxda Waaberi. 1980kii ayuu ka mid noqday hobolada Waaberi Hargeysa, isagoo riwaayadii ugu horeysay uu ka qayb galo waxay ahayd riwaayadii Galbeed Waa la Xoreeyey. Waxaa kale uu ka mid ahaa fanaaniintii riwaayadii Bidaar Sabiiq Bay Kugu Gashaa oo uu waalifay abwaankii Xasan Cabdulaahi Xasan Ganey. Fanaanka Allaha u naxariistay Maxamed Xasan Barrow heesaha uu ku luuqeeyo waxaa ka mid ahaa heesa caan baxday ee Muuqdheer. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Soomaaliya Daa-uud Aweys Jaamac ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray qoyska, ehelada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday marxuumka oo ka tirsanaa hobolada qaranka ee Waaberi. Wasiirka ayaa marxuumka Alle uga baryayay inuu naxariistii jano ku irsaaqo, ummadda Soomaaliyeedna ee uu ka geeriyooday samiri iimaan uu ka siiyo.
Dhanka kale, maareeya ku-xigeenka labaad ee tiyaatarka qaranka Habwaan Maki Xaaji Banaadir oo KNN la hadlay ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid maareeya ku-xigeenkii hore ee tiyaatarka qaranka Habwaan Maxamed Xasan Barrow.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto maaree ku-xigeenkii Ustaad Maxamed Xasan Barow. Marxuumka horteena Allah cafiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, khabrigiisa Allah u nuuriyo, Janatulfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Dhammaan waaliinta Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed meel walbo dunida guudkeeda ka joogaan, dal iyo dibadba, gaar ahaan hobolada qaranka ee Waaberi, dhammaan caruurtiisa, waalidiintiisa, walaalihiisa, qaraawadiisa, ehelkiisa oo inagaba kow aan ka nahay, dhammaanteen samiri iimaan Allah naga siiyo marxuumka Maxamed Xasan Barow.
Aamiin. Shaksi noocee ayuu ahaa?
Marxuumka waayo badanay, samiri iimaan Allah naga siiyo. Adduunyada horta saan waaye, lees lama joogaayo, naf walba geerida way dhadhaminaysaa. Allah subxaana wa tacaala waa noo caddeeyey, qowlkiisa ayuu noogu faahfaahiyey, faahfaahin kale noogama baahna. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa cani innaari waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Maanta ducuu u baahan yahay. Nafta meel loo soo joogo Ilaaha og, adduunyadan iga horeeya aan kaa dambeeya le waaye.
Hay'adaha ammaanka ee Gurceel ayaa saaka wada howlgallo ay ku baadigoobayaan dabley hubeysan oo xalay ciidamada ay isku rasaaseeyeen gudaha magaaladaas. Farxaan Axmed Cabdi ayaa soo waramaya.
Ciidamada amniga magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa saakay wada howlgallo lagu baadigoobayo dabley hubeysan oo xalay ciidamada amniga oo howlgallo ka wada qeybo ka mid ah xaafadaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud risaas sugayay. Risaaseyn dhex martay ciidamada booliiska oo ay weheliyaan ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Gurceel iyo kooxaha hubeysan ayaa xalay ka dhacday aagga Tuulo Gaban oo ka mid ah xaafadaha waqooyi ee magaalada Gurceel. Khasaarooyin kala duwan ayaa ka dhashay risaaseyntaasi, taasi oo ay sababtay dhimashada laba ruux oo mid ka mid ah uu yahay askari ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka kaasi oo ku sugnaa goobta ay risaaseyntu ka dhacday, halka midka kalena uu ahaa askari ka tirsan ciidanka booliiska degmada Gurceel lana socday ciidamada howlgalka waday. Waxaa sidoo kale dhaawac uu kasoo gaaray isla dagaalkan kooban ku dhowaad shan ruux, kuwaasi oo la kala geeyay goobaha caafimaadka ee degmada Gurceel. Ciidamada amniga ah degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo isugu jira ciidamada booliiska iyo sidoo kale kuwa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa saaka wada howlgallo lagu baadigoobayo dableydii xalay ay israsaaseeyeen ciidamada amniga. Mana jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay laamaha amniga ah kaasi oo ku aadan israsaaseyntii xoogganeed ee xalay dhex martay ciidamada amniga iyo sidoo kale kooxaha hubeysan. Shalay ayaa war ka soo baxay ciidamada amniga ah ee degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaa looga digay ciidamada macawisleyda ee jiidaha ka yimaada iyo sidoo kale dhammaan dadka hubka ku dhex haysta degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud inaan laga ogoleen. Askarta macawisleyda ah ee ka timaada jiidaha ayay taliska booliiska degmada Gurceel iyo sidoo kale kuwa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ku amreen inay qoryaha dhigtaan markii ay magaalada soo galaan guryahooda. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusmareeb.
Ganacsato Soomaaliyeed ayaa xalay lagu dilay dalkan Koonfur Afrika. Allaha u naxariistee, waxaa xalay wadanka South Africa lagu dilay Abuukar Cumar Cosoble iyo sidoo kale Xuseen Axmed Maxamed Qosley. Muwaadiniintan ayaa la sheegay xilligii dilka loo geystay inay ku sugnaayeen dukaankooda ka oo ay ka shaqeynayeen. Dukaankan ayaana la sheegay inuu ku yaalay deegaan hoostaga magaalada Cape Town. Dilalka muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa caadi ka noqday dalka Koonfur Afrika, mana jirto ilaa ay hadda wax faahfaahin ay ka bixiyeen booliska dalkaas. Dhinaca kalena, ciidamada dowladda ayaa saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Waryahayaga Cabdinaasir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay Al-Shabaab kala wareegeen saacadii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolkaasi Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada oo howlgallo culus ka wada deegaano ka tirsan gobolkaasi Galgaduud ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaano markaas kooxdu ay ku sugnayd muddooyinkii lasoo dhaafay, islamarkaana ay weerar ay kasoo qaadi jireen. Hase yeeshee ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaan halkaas kaga hortegay weerarada iyo sidoo kaleente qorshaha kooxdu ay ka lahayd inay weeraraan fariismaha ciidanka dowladda ay ku leeyihiin gobolkaasi Galgaduud. Sida lagu baahiyey warbaahinta dowladda, ciidamada dowladda Soomaaliya qeybta 21aad oo gacan ka helaya dadka deegaanka iyo ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Galmudug ayaa la wareegay deegaanka lagu magacaabo Baraag Maxamed Daa-uud oo 16 kilomitir u jira deegaanka Dabagalo ee gobolka Mudug. Howlgalkan waxaa horkacayay taliyaha qeybta 21aad Gaashaanle Sare Cabdi Salaad, taliyihii hore ee qeybta Jenaraal Xasan Jaamici, waxaana ciidamadan ay baaritaano ay ka sameeyeen dhulka hawadka ah ee deegaankaas ayaa lagu yiri qoraalka lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka wada deegaanada laga saaray Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey ee kooxdaasi ay ku sugneed. Howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ayaa ka socda gobollada dalka, waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay Al-Shabaabka laga saaray deegaano iyo tuulooyin badan oo sanadihii ugu dambeeyey ee kooxdu ay ka arriminayeen.
Roobka dayrta ee ka da'ay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sababay in gaadiid fara badan ay ku xayirmaan wadada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad. Waryahayaga Bashiir Cali Daahir ayaa ka waramaya.
Ayadoo muddooyinkii lasoo dhaafay roobab ay ka da'ayeen gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa saameyn xoogan waxay ku yeelatay waddada xiriirisa degmada Jowhar iyo Balcad, kaasoo inta badan haatan gaadiid aad u fara badan ay ku xayiran yihiin, kuwaasoo iskugu jira kuwa xamuul ah iyo sidoo kale kuwa dadweynaha qaada ee noohooyinka loo yaqaano ee ka shaqeeya magaalada Jowhar iyo Muqdisho. Waxaana jirta in gaadiidka qaar ee soo mara waddadaasi ay muddo saacadaha ay kusoo jiraan waddadaasi, taasoo marka hore magaalada Jowhar iyo Muqdisho ay gaadiidka u socon jireen 3 saacadood, balse haatan ku dhowaad 10 saac ay u socdaan, taasina ay saameyn ku yeelatay burburka ka muuqda waddadaasi iyo roobabka ka da'ay halkaasi. Mid ka mid ah darawaliinta kaxeysa gaadiidka ka howlgala magaalada Jowhar iyo Muqdisho ayaa iiga warbixiyey waddadaasi caqabadaha ay ku qabaan xilliga roobabka iyo gaadiidka haatan ku xaniban.
Inaa arrinkaas wax nalagu weydiiyo dhibaatada iyo caqabadaan ku qabno, maadaama baabuureyda aan nahay, baabuurtan oo loo yaqaano noohada aan wado. Marka niyohow saakii 12-kii aan soo baxay, waxaa imaaday 8 saac iyo bar, xili adi 9 saac malaa imaaday Jowhar. Marka baabuuro badan oo wadooyinka ku dhex jirana waa ku soo maray. Caqabada taaganna waxa waaye Balcad ilaa iyo Jowhar. Niyohow aniga ilaahana wuxuu niyohow dhowr meelaan gala, xataa cagafaa iga soo baxshay. Alxamdulilah, nasiib wanaag saasaan ku imaada maane. 12-ka subaxdii dadki soo baxo, maqribtii intay imaadaan, awalna 3 saaca loo socon jiray marka hore. Haa, si wacan niyohow, waayo maxaa yeelay dadku nugul waa carruurta iyo waayeelada, dhibaato ay weynayna ku qabaan. Haddana baabuurtan fudud weli waxaa kasii daran baabuurta waaweyn oo xamuulka ah oo badarkii oo cesido. Anaga inaan mar iskugu nimid aan ka tashanay. Marka wadadan Jowhar ilaa iyo Koonka oo 7 kilomitr aan rabnay inaan iska waxeyno meelaha ugu daran niyow. Markaan lacagta aruurinay, maamulka daday fiican yihiin oo kambanigaasa lacagta aruurinaya gacanta loo gelshay. Kadibna waxay sameeyeen ayagana meeshaan kasi weyne carakaawi iyo jaa in lagu shubo wadada oo Koonko ilaa iyo Garaash. Waxay sameeyeen caramadowaa lagu shubay. Markii roob imaadana caqabada taagana waxaa sii eego wadadii waxay noqotay koolo oo sida xanjaa moodaako way ku dhigay lugta gaarigii iyo diiqadii. Maadaama cashuur diibe aan nahay, haddana qolada gaariga gaarideeda aan nahay, waxaan codsanaynaa ina oo annaga maamulka Hirshabeelle oo maamulkeena uu yahay oo hadduu xun yahay iyo hadduu xun yahay cidnoo bedelaysa lahayn, inay wax ka qabtaano waddadaas. Caqabadaa ka taagan, dhibaataa ka taagan, ayaga ma maraano, diyaaraday ku baxaan. Dhibaatada waxay haysato waa shacabka. Shacabka waa miday mas-uuliyadda u qaadeen. Marka waxaan jecelnahay inay wax ka qabtaano dowladda federaalkana, iyadana intay gacan ka geysan kartana ay ka geysan.
Waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo Balcad ayaa mar walba saameyn ay ku yeeshaan roobabka ka da'a dalka, kaasoo inta badan haatan gaadiid aada u fara badan weli ay ku xayiran yihiin waddadaasi, kuwaasoo iskugu jira kuwa xamuul ah iyo kuwa dadweynaha qaada ee nahooyinka loo yaqaano. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka caalamka. Safiirka joogtada ee Faransiiska ah ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in shir caalami ah oo looga hadlayo arrimaha bini'aadantinimada uu ka dhici doono magaalada Baariis. Shirkan ayaa lagu soo bandhigi doonaa taageerada caalamiga ah ee loogu gurmanayo dadka reer Gaza, waxaana shirkan kasoo qeybgalaya madaxda maamulka Falastiin sida ra-iisul wasaaraha Falastiin iyo wakiilo ka socda Qaramada Midoobey, Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta. Ugu dambeyna, madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa iska diiday casuumaad uu madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky u fidiyey si uu u booqdo dalka Ukraine. Trump ayaa wareysi uu siiyey shabakadda TV-ga Newsmax ku yidhi: "Waan ixtiraamayaa madaxweyne Zelenski, laakiin waxaan aaminsanahay inaysan ku habbooneyn in la booqdo Ukraine. Maamulka madaxweynaha Mareykanka ee hadda jira Biden ayaa la macaamilaya isaga, mana doonayo inaan halkaasi tago." Zelenski ayaa horey u sheegay wareysi uu siiyey NBC inuu ku casuumay Trump inuu soo booqday Ukraine, isagoo intaa ku daray in uu 24 daqiiqo gudahood ugu sharxi doono in Trump uusan hal maalin gudaheed ku gaari karin xal nabadeed oo Ukraine ah.
Guud ahaan warkiisu waxaad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga intaa.